Asalaamu calaykum, soo dhawaada axbaabi, aad baan idin salaamaya meel walba aad joogtaan. Maxaa keena bini aadamku in uu xanibnaado ama stuck uu noqdo markay noqoto waxqabadka? Iyo dhammaantiin waxaan jeclayn inaan wax qabano, hadday iskuul noqoto, hadday shaqa noqoto, hadday wax soo saar kale noqoto, hadday business noqoto, hadday jidhkeena iyo jimicsigeena noqoto, siyaabooyin badan oo bini aadamku waxyaabaha maxaa ka dhigay stuck? Sidoo kale maxaa burn out ku keena? Afkaarta maanta waxaan kaga bogan doonaa muuqaalkan, hadduu Ilaah yidhahdo. Waxaan ku gorfayn doonaa buugga ciwaankiisaad kor kusoo aragteen ee la yidhaahdo Feel Good Productivity oo qoray Cali Cabdaal. Cali Cabdaal waa nin dhalinyaro ah oo Bakistani asalkiisa ah, laakiin Ingiriis Bakistani ah oo Ingiriiska ku koray. Dhakhtarnimo bartay, laakiin markii uu dhakhtarnimada dhameeyey oo ay ahayd inuu ku howlgalo, dabcan uu bilaabay inuu ku howlgalo, ayaa wuxuu ka doorbiday inuu YouTube-ka wax soo gelinayo, dadka wax la wadaagayo, inuu shaqada fulfillmentiga leh inuu ka shaqeeyo, oo runtii isaga passionkiisii iyo wixii uu jeclaa ahayd. Muddooyinkii ugu dambeysay, dhowrkii ilaa shantii sano, 6 sano ugu dambeysay, productivityga dadka foolaadka u ah buu ka mid yahay ka warrama YouTube-ka markay noqoto. Buuggiisan wuxuu kaga sheekeynayaa productivityga. Beriga hore productivitygu ama si guudba productivitygu waa wax soo saar, waa howlqabasho, waa waxqabad, qofki inuu waxqabad yeesho. Waxqabadkaasi sideedaba productivitygu wuu ka duwan yahay time managementiga, ama waa isku mid waa la odhan karaya, laakiin ereyga productivity, wax soo saar, in wax soo saar la yeesho oo kambanigu wax soo saar yeesho oo warshadu wax soo saar yeelato, waxay la soo bilaabatay qarnigii industrial ageki, mashiinku siduu wax soo saarka u soo saarayo ilaa maanta. Dee aynu garanayno in wax soo saarka warshadaha iyo exponential ay ku socoto, si la yaab leh ay wax u soo saarayso. Biniaadamku mar walba la eegayo sideebaa muddo yaroo kooban wax fara badan loogu soo saaraa. Laakiin time managementigu dee weligeed taariikhda biniaadamka, xadaaradihii kala duwanaa, diimaha kala duwan, ahamiyadeeda iyo muhiimadeeda kulli wax laga warramo weeyaan. Laakiin in dhawaale waxaa bilaabatay marka in la yidhahdo productivitygii culays badan dadku ka soo koro, oo productivity guilt wax la yidhaahdo uu samaysmay. Qofka haddaanu maalinkii wax soo saar badan aanu yeelan, inuu isu arkaba inuu yahay qof dee wax matara ah oo fashilmay inuu isku arko. Sidoo kalena in caqabad fara badan ay dadkii wax soo saarkii iyo wixii ay qabanayeen, maadaama wax soo saar uun la yidhi oo aan loo eegin, loo meeldayin waxaan lasoo saaraya wax meaningful ma yahay, wax qofkan macno u sameynayo oo noloshiisa macno kusoo kordhinaya ma yahay, maadaama aan loo aabiyeelin, wax productivity un la leeyahay oo dadkii sidii mashiinadii loogu shaqeynayo, in marka ay timaado culays fara badan biniaadamku productivity kasoo koro iyo wax soo saarkiiba. Deetana markaa in dhawaalaba waxaa socotay adugu sanadii ugu dambeysay, 10kii sana ugu dambeysay, productivity in indha kale lagu eego. Cali Cabdaan marka wuxuu ka mid yahay dadka aaminsan in qof hadduu wax qabanayo wax meaningful uu qabto. Marka buuggu saddex qaybood buu ka kooban yahay. Qaybta koowaad buu arrinta xoogga ku saaraya meaningfulka, laakiin waxaan rabaa dhowr qaybood oo kale runtii iga soo jiitay buugga oo anigu aan isleeyahay macna idiin sameyn karaysaa dadka muuqaalka daawanaya inaan kula wadaago, oo ah waxyaabaha biniaadamka qofka stuckga ka dhiga ama xaniba markay noqoto. Waxbaad doonaysaa inaad qabato, hawl baad doonaysaa inaad qabato, gym bay noqon karaysaa, waxaad qoraysay noqon karaysaa, muuqaalaad duubaysay noqon karaysaa, ganacsiyaad bilaabaysa noqon karaysaa, iskuulkaagay noqonaysaa, hawlaha guriga ku yeeloo se kala habaysay noqon karaysaa, ayankan miday doontaba ha noqoto. Waxa inta badan qofka biniaadamka stuckga ka dhiga waa maxay? Saddex qodob buu tilmaamayaa runtii buugga. Wuxuu leeyahay waa waxa ugu horeeya waa waxa la yidhahdo uncertaintyga. Biniaadamku sidiisaba ceryaamo marka ay ka korto waxa uu doonayo inuu qabto oo si saaniya ugu muuqan weydo, waxay keentaa qofka inuu dhaqaaqi kari waayo. Confusion bay abuurtaa, meel uu dhaqaaqo iyo direction iyo north starkiisii inuu markaa waayey keentaa fogga iyada ah. Wuxuu leeyahay uncertaintygaasi sida ugu wanaagsan, runtii dad badan oo bugaagta productivity iyo goal setting iyo arrimaha ka warraman ay tilmaamaan, iyo si strategical qofku inuu fekeraba, waxa weeye waa clarity, in qofku ay u caddaato waxyaabaha aad la kici la'dahay. Marar fara badan waxa keenay waxa weeye inaanay kuu caddayn wixii oo humaagyo fara badan ay jiraan, waxyaabo fara badan oo mid aad u kacdo iyo mid aad qabato aad kala garan laadahay inay marar fara badan jirto. Deetana meel fadhiiso, qor, waxaad qortaa, bal horta isweydii waxaanaad doonaysa waa maxay, maxaa ku hor yaala. Marar fara badan maskaxdiinaan isku hadlaynaa oo anagu waxaan isku daynaa anagoo fadhina inaan fikirno, laakiin maskaxdaada waxay ka dhigan tahay sidii meel biyo ay fadhiyaan oo biyahaasi ay laaqan yihiin, waxa ku dhex jira ma arki karaysid.
Dahabka ku dhex jira iyo luulka ku dhex jira iyo diamond ku jira ma arki karaysa ilaa biyaha ay kala degaan. Mid ka mid a hababka aad ku kala dejin karaysa maskaxdaada waxa weye inaad wax qorto. Qalin warqadda soo qaadato, aad tirahdo: "Horta maxaan ka fikiraya? Maxaa dhibaya? Maxaa hor yaalla? Maxaa la dhaqaaqi la'ah?" Deetana aad tirahdo: "Horta maxaa hor yaalla?" Waxyaabaha faraha badan ee ku hor yaalla aad qorto, inaad clarity aad hesho. Labo, inaad smart goal aad isticmaasho. Waxyaabaha ku hor yaalla haddii aanad jajabin oo aadan specific ka dhigin oo aadan odhan maalan, isaga wax la yirahdo NICE buu isticmaalaya, laakiin waxaa igala fudud in la isticmaalo smart goals. Runtii isago inta badan wuxuu isticmaalaya wax la yidhahdo near futureka iyo inputka iyo energy maxaad ka helaysaa iyo waxyaaba fara badan oo arrimaha la xidhiidha. Waxaan u malaynaya qofku marka uu dee heer nololeed uu gaadho oo nolosha wax badan ay u kala fadhiistaan, financially meel wax fiican ay u kala fadhiistaan, wax badan oo saas kale uu ka fikray. Laakiin innaga dadka anigu aan ka fikray, maxaa dadka i daawanaya ee barnaamijkan ku xidhan maxaa anfici karaya oo arrintaa badilu noqon karaya, waa smart goals. Runtii smart goalska aad bay muhiim u yihiin inaad specific aad tirahdid. Waxaa specific waa marar fara badan waxaan doonay inaan qaban, مثلا Qur-aanka rabaa inaan xifdiyo, waxaan rabaa inaan shan buug qoro, waxaan rabaa inaan 10 koorsa diyaariyo, waxaan rabaa inaan mathalan weightkaan iska rido. It's not clear maaha, clear maaha, specific maaha. Labo, wax attainable ma tahay? Inaad samayn karaysa ma tahay? Ya ma la measure garayn karaya? Ma la cabiri karaya? Waxaan la cabiri karin ma maamuli karaysid, ma controli karaysid. Idan marka adigoo smart goalska isticmaalaya, dabcan intii badinidi waa la socotaan, waxaa taqaanaan weeyaan, waqti idinkagama luminayo, laakiin inaad smart goal isticmaasho. Akhiirana inaad deadline aad u samayso oo when aad garanayso waqtigan waxaad bilaabayso. Marka clarity inaad ku cadaadaan oo waadix ay ku noqdaan su-aalo badan oo la xidhiidha markaad isweydiinayso: waxaan ma specific ba? Ma la measure garayn karaya? Timekeen bilaabaa? Timekeen dhameeya? Waxa uu yahay. Markaad waxyaabahaas oo aad ka fikirto noocmaa, waxay ka dhigan tahay iyadoo maskaxdii aad ka dulqaadayso fogii iyo ceeryaamadii ee dul saarnayd. Qodobka labaad ee dadka stuckga ka dhiga waxa weye waa fear. Sideedaba fearka marar fara badan waxaa cilaaqa ay la leedahay oo keena oo dhala uncertaintyga. Marka waxaanaad ka fekeraysa aanay si saaniya kugu muuqan ama uu humaag badan kaaga jiro ama waxa weeye unknownka biniaadamku ma jecla. Marka maadaama maskaxdeena biniaadamku mid kamid a functionada inoo qabato ay tahay inayna badbaadiso, unknownkan aad u dhaqaaqayso maadaama aanay garan, fear baa yimaada. Fearkaasi, baqdintaasi marka waa mid kamid a waxyaabaha qofka xaniba ee stuck ka dhiga, ee inuu dhaqaaqi waayo, hawsha u hollan waayo ee keena fearka. Marka kow waxyaaba uu leeyahay kaa caawin waxa weeye inaad horta fahanto maxaad ka baqaysaa, waay baad wax u bilaabi laadahay, maxaa kaa hortaagan, maxaad ka baqaysaa, ma fashil baad ka baqaysaa, ma dadka waxay ku leeyihiin baad ka baqaysaa, waay maxaad ka baqaysaa? Fearkaaga horta inaad isweydiiso. Horta waxaan ma baqaysaa? Horta maxaad ka baqaysaa? Fearkaagu muxuu yahay? Ya su-aalahaad isweydiis. Labo, inaad reduce garayso, markaa aad soo koobto fearkaaga. Siyaabaha marka aad ku reduce garayn karaysid ama aad ku yareyn karaysid baqdintaasina waxa weeye inaad horta isweydiiso baqdinta laftigeeda, aad wajahdo oo tirahdo: "Horta baqdintani maxay tahay?" Waataan tilmaamina leenahay naftu biniaadamku maskaxdiina mid kamid a functionada noqoto waxa weeye wax kastoo inagu cusub inay kasoo yaro baqdo, ay ka istaagto, waayo territory iyo goobo ay taqaana ma aha. Marka maadaama ay noqo inaad horta tirahdo: "Baqdintani ma rational ba mise waa irrational?" Yani ma waxa jiro baqdinoo ku hor yaallo oo aad ka baqaysaa yaalla oo ay tahay inaad hawshan uga istaagto, mise waa irrational, waa emotionkaagii un, maadaama naftaanay garanaynin meeshan ay u socoto iyo waxanay doonaysa inay qabato? Waxay ka baqaysaa dadka hadaladooda, waxay ka baqaysaa waxaan inay ku guuldaraysato. Marka inaad horta su-aalaha aad isweydiiso. Labo, inaad isweydiiso aad tirahdo: "What is the worst case scenario? Hawshan haddaan xataa ku guuldaraysto, maxay iga dhibaysaa? Hawshan haddaan qaban waayo, maanta aan u dhaqaaqi waayo, maxay igala maqnaanaysaa? Ya maxay saameyn igu samaynaysaa?" Su-aalaha runtii waxay ka mid yihiin waxyaabaha aad ku reduce garayn karaysid. Inaad isweydiisid 10 years now, 10 sano kadib saameynta igu yeelanaysa waa maxay haddaan hawshan u dhaqaaqi waayo? 10 sano kadib, 5 sano kadib, 6 sano kadib, waa maxay saameynta nolosheeda ku yeelanayso? Mararka qaarkood painka ama xanuunka iyo baqdinta aad ka baqayso wax inaad u dhaqaaqdo waxaa ka muhiimsan in aad ka baqdo waxa haddaad samayn weydo dhibta aad kala kulmi karayso. Inaad isweydiisa marka: haddaad iskuulkan bilaawdi weydid 10 sano kadib, how would you feel? Haddaad shaqadan aad doonaysa inaad qabato aad qaban weydo mustaqbalka dhow, how would you feel? Naftaada dhibaato in la eg baad adigu laftigaaga u geysan karaysaa. Inaad su-aalaha aad isweydiiso. Sidoo kale inaad dadka iyo aragtiyay kaa odhanayaan. Mid kamid a factorada biniaadamka uga baqo, howlaha uga baqo, waxa weye dadka iyo aragtiyahooda iyo waxyaaba ay ka odhanayaan. Dadkuna in badanoo kamid a kuguma mashquulsanaa.
Warba kuma hayaan, hawlahooday ku mashquulsan yihiin. Laakiin si kastoo ay ahaataba, xaqiiqadan marnaba bani aadamka hor yaalla waxa weye: wax walba aad qabato waa lagu maagi, wax walba aad qabato waa lagu maagi. Maxay yidhaha Soomaalidu? "Haddaa rabtiin lagu caayana guurso, haddaa rabtiin lagu ammaanana dhimo." Markaad nolosha ka faariqdo bay dadku isagaa dhaafayaan oo wanaagaaga sheegayaan. Laakiin inta aad nooshahay, xitaa maalinta aad ugu farxadda badan tahay aad guursanaysa ha noqotee, bani aadamku waxbay kaa sheegayaan. Marka anyways, either way waxbaa lagaa sheegaya. Laakiin inaad horta bal wax qabato, wax adigu aad raalli ku tahay aad qabato, shaqa adigu aad jeclaysanaysa aad qabato, naftaada adigu aad raalli geliso iyo rabbigaaga inaad raalli geliso. Marka mid ka mid ah waxyaabaha bani aadamka stuck-ga ka dhiga waxa weye waa baqdinta. Arrinta saddexaad waxa weeye inertia. Inertiadu saynisyaanadu waxa weye waxay yidhaahdaan qofku sideedaba marka uu meel fadhiyo way fududahay inuu meesha iska sii fadhiyo. Haddii uu shaqo hayana, way u fududahay shaqada inuu sii qabto. Bimacnaa, haddaad meel fadhido oo aad game iska ciyaarayso ama aad wax iska daawanayso, inaad hawl qabato waxaa kaaga fudud inaad meel iska fadhido. Adigoo hawl ku jirana, markaad hawl hayso wax qabanaysana, inaad hawshaa wax kusii yaro darto way kaaga fududahay then marka aad fadhido inaad hawl u dhaqaaqdo. Bimacnaa waxa weeye, qaacidadii physics ku jirtay ahayd: walaxda dhaqaaq socota waxay kusii nugaataa dhaqaaq socod ilaa wax istaajiya la helo, walaxda fadhidana waxay kusii nugaataa fadhi ilaa wax dhaqaajiya la helo. Biniaadamku sidiisaba fadhi markastoo aad fadhido way kuusii fududahay inaad iska sii fadhido. Taa macnaheedu waa maxay? Maadaama dhaqaaqa aad dhaqaaqayso iyo waxqabadka aad wax qabanayso ay kuu fududahay shaqa inaad sii wado, fadhiguna uu kuusii fudud yahay inaad sii fadhido, isku day inaad wax dhaqaaqdo, isku day inaad wax qabato. Markay ugu yar tahay waxaad tirahdaa maanta hawlaha ku yaal inaad tirahdid: "Waryow, horta maxaa ii yaala?" Wixii ku yaala bal intaad qorto aad tirahdo: "Maxaan bilaabi karayaa?" Inaad markaad bal isku daydo horta aad wax qabato oo aad intaad qalin warqa soo qaadato tirahdo: "Horta maxaa ii yaala?" 10 wax ku yaala. Deetana tirahdo: "Horta maxaan ku bilaabi karayaa?" Haddii doonto wax ugu fudud ha noqotee, inaad wax ku bilowdo, dhaqaaqii horta aad bilowdo. Taayirka markuu wareego kuu fududaanaysa inaad waxyaabaha kale aad sii qabato. Arrinta labaadna waxa weeye inaad friction ka yarayso. Frictionku waa maxay? Waa obstacleska. Wax kastoo waxa yaabaha ku hor yaalla doonaysa inaad qabato kaa hor imanaya, caqabada kaaga ah, inaad iska horleexiso ka hor intaadan hawsha gelin. Caqabad weeye. Mathalan, markastoo aan jeclaystay inaan wax idinla wadaago oo muuqaal aan duubo, runtii culays baa iga hor yimaada. Marar fara badan waxaa ii diiday inaan wax idinla wadaago oo muuqaal duubo ama YouTube-ka muuqaal aan soo geliyo waa hawlahayga oo fara badan. Laakiin marka aan jeclaysto inaan muuqaal duubo oo kamaradaan soo hor fadhiisto, mar labaad bay noqonaysaa inaan kamaradii cilaaqa la yeesho. Kamarada cilaaqada la yeelanaya marka caqabad fara badan baa jira. Marka waxaan sameeyaa si aan frictionka u yareeyo, obstacleska iyo hor yaala saan u yareeyo, kamaradaan sii diyaarsadaa, notekan sii diyaarsadaa, ilaa waqtiga doonta igu qaadato. Waxaan sameeyaa matalan xalay oo kale waxaan sii diyaariyey inaan dab dabeeyo bateriga kamarada, inaan dabeeyo, inaan waxyaaba badan sii diyaariyo. Marka waxaan yareynayaa wixii iga hor istaagi lahaa markaan soo fadhiisto kamarada aan daarto, nalka aan daarto, wixii iga hor istaagi lahaa oo dhan inaan muuqaalka duubi waayo ayaan iska sii hor dhaqaajiya. Idan marka frictionka inaad yarayso. Matalan, haddii subixii hawl ay kuu taallay oo kale, friction waxaa noqon karaya inaad telefoonkaaga noqon karaya habeenkii obstacle noqon karaya, inaad telefoonkii aad waqti dambe ku gaadhid, inaad habeenkii aad waqti hore aad sii seexan weydo. Si aad u yarayso beri aad hawl u qabato, waa inaad habeenkii goor hore sii seexato. Waxyaabaha kusii caawinaya kamid ah ya inaad telefoonkaa sirta la aadan, waxyaabaha obstacleka ku noqonaya kamid ah. Marka inaad frictionka aad yarayso. Waxaa kaloo kamid ah inaad marka aad ka yara dhacdo, salaanka waa laga dhacaya, waa normal. Waayo waxaana doonaysa inaad qabato, aad doonaysa inaad gaadho iyo meeshan aad joogto gap baa u dhexeeya. Gapkaasi waxa u dhexeeya waa bridge. Bridgekaasina waa consistency iyo joogtayn wax inaad qabato. Qabashadaasi marka waxa weeye waad ka dhacaysaa, wixii waad ku guuldaraysanaysaa. Waxaa laga yaabaa maanta inaad shan waxyaabood aad tiri waan rabaa inaan qabto, shantii waxyaabood waxaa laga yaabaa mid kamid inaadan qaban. Laakiin shalay waad fiicnayd, berrina waxaa laga yaabaa inaad ka fiicnaato. Laakiin maanta haddaad isla degto oo aad naftaada aad u naxariisan oo aadan u cudur daarin ya oo aadan oran dabcan waad ka leexatay, laakiin maxaad ka baranaysaa maanta? Maxaad ka baranaysaa? Maxaa shalay maanta caqabad kugu ahaa oo berri kuu fududeynaya inaad maanta aad ka wanaagsan oo plus one aad la timaado? Marka saddexda arrimood waxa weye saddex arrimood ee qofka runtii stuck ka dhiga ee xaniba. Kow, inaad uncertainty inay jirto oo aanad waadix ku ahayn meeshaad u socotay, waxaad doonaysa inaad qabato, ama priorities fara badan ay ku yaalaan. You have to have one priority, waa inaad hal wax aad yeelato oo aad xoogga iskugu saarto. Labo, baqdinta oy tahay baqdinta iyadana aad wajahdo. Saddex waxa weeye waa fadhiga, inertiada wax la yidhahdo. Qaybta labaadna waxa weeye saddex arrimood oo qofka ku keena burn out, daal fara badan ku keena. Qofku dadaalaya, waxbuu qabanaya, heer marka dambe gaadho inuu dhadhankii lumiyo ama jirkiisaba energygii Aad mooday in laga siibay oo uu caajis fara badan, daal fara badan, inaan waxba qabdoonin, appetite ba u haynba inuu wax qabto. Burnoutkan maanta, xilligan maanta aynu joognana, aad buu u badan yahay, maadaama stresskii hawluhu aad u fara badan yihiin. Saddex arrimood baa keena, siduu kaga warramayo Cali Cabdal buuggiisa, qoraayo fara badan runtii ay tilmaamaan. Ta koowaad waxa weeye waxa la yihahdo over exhaustion. Over exhaustion waxa weeye inaad hawlo fara badan oo physically iyo kuwa mentally qofku inuu isku qaado oo aad u fara badan, inuu oo tankiisa wax ka badan inuu soo saaro, so many projects qofka inuu qaato, arrimo fara badan isku hawlo, uu shaqadan gal, kan qabo, kan qabo, kan qabo, kan qabo, kan qabo. Waxay keentaa qofku inuu ku dhaco tamartiisa inuu lumiyo, tamartiisa inuu lumiyo. Conservation inuu markaas inuu sameeya muhiim ah. Arrimaha marka uu energygiisa ku kaydin karayo waxa weeye, burn outkana kaga baaqsan karayo, mid ka mid waxa weeye inuu projectyada uu faraha badan u qaadanayo inuu yareeyo. Sidoo kale inaanu commitmentyo badan fara badan, dad badan ballamo fara badan inaanu qaadin. Waa damoorad ballan qaado, kana ballan ka qaado, kana ballan qaado, kana ballan ka qaado, waxaa kugu dhacaysa markaa daal fara badan baa kugu dhacaya. Arrimahaasoo dhan inaad buuxiso iyo baahiyahoodii, dadka expectationkoodii, filashooyinkoodii, arrimahaasoo iyadana kuu keenaysa. Xitaa shaqadaada inaad qofka haddaad meel boosa aad leedahay, waa inaad tiraa intaan project ma qaadan karayo, waa inaad hawlaha aad anyways aad iska soo kala yarayso. Labana inaad commitmentyo badan aad samayn, ballamo badan, waxaanan qabanaya hebel waa kula qabanaya, adna waa kula qabanaya, inaad iska soo yarayso. Saddex, inaad barato oo runtii labada horeba kaa caawinaysa inaad odhan karayso no, no, inaad ku dareento comfortable, si raaxa leh oo degan aad qofka uga cudur daaran karayso, aad oran karayso hawshan hadda ma qaban karayo. Arrinta labaad ee keenta burnout-ka waxa weeye, wuxuu ku magacaabay isagu depletion of burnout ama burnout-ka ama daalka ka yimaada qofka inuu energygiisa oo dhan uu dhuqmay. Energygaagu dee waa limited. Inuu qofka depletion ku dhaco oo uu daalka uu keeno inuu tamar gabo oo energy iyo tamar uu ku dhaqaaqo oo wax ku qabtaba uu waayo oo caajis uu noqdo. Waxaana keena runtii overexhaustionka keena, daalka faraha badan wuu keenaa. Marka wuxuu qofku u baahan yahay waqtiga ayada inuu recharge sameeyo, inuu energy inuu helo, waxyaabo uu qabto oo siin karaya tamartii kusoo celin karaya. Marka laga soo tago cuntadiisa iyo hurdadiisa iyo caafimaadkiisa iyo kowlwala iyo cibaadaadkiisa oo meel mid kamid a meelaha waaweyn ee runtii laga helo energyga laga helo, in uu qofku socod sameeyo. Haddaadan gym tegi karaynin, soco, weliba meelaha natureka leh ku soco. Runtii faa'iidooyin fara badan oo aan la soo koobi karin oo maskaxdaada iyo jidhkaaga iyo cellskaaga iyo in mid walba u leh ayuu faa'iida ayay leedahay. Marka inaad baxdo oo 20 daqiiqo, adigu maanta caajisan, haddaad yara baxdo oo 20 daqiiqaad soo socoto, runtii energyga iyo moodkaaga kulligu isbedelaya. Mid kamid waxyaabahan isticmaalo wey qoraal inuu ku talinayo. Runtii in badan oo kamid a saynisyahanada mawaadiicdan ka warramana ay ku talinayaan dhaqaaq, soco. Ta saddexaadna waxa weeye inaad waqtiyada qaar aad isku daydo xitaa inaad waxba qabanba. Mararka qaarkood ma aha qasab inaad wax walba aad strategy ka noqotid sidaad recharge u samayn lahayd ama tamartaada soo ceshan lahayd. Mararka qaarkood take a day off, fasax qaado, maalinkaa iska cibaadayso, wax iska akhriso, maaragta ayay waxyaabo noloshaada energy ku siinaya, saaxiibadaada waqti iskala soo qaado. Just do nothing, do nothing. Haddaad guriga intaad soo xirato iska daawo, musalsal daawo, siirad daawo, taariikh daawo, hadba wixii ku siinaya. Qasab maa inaad maalin walba aad hawl, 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 productivity, waxqabad, waxqabad, waxqabad aad ku tagnaato. Mararka qaarkood just take a day off, inaad naftaada aad recovery aad qaadato oo aad retreat samayso ood keligaa meel iska fadhiisato oo aadan waxba maalinkaasoo dhan aadan qabanin. Inaad of course waxbaad qabanaysaa, waad cibaadaysanaysaa, waxbaad samaynaysaa. Actually inaad waxba qaban laftigeeda waxbaad qabanaysaa, waayo waxaad tamar u helaysaa iyo energy iyo firfircooni iyo nashaadaad. Nashaad waxaad u helaysaa inaad beri shaqooyin ku yaala iyo 2 wiig iyo 3 wiig iyo bil soo socota inaad ku moodi karaysid. Marka mararka qaarkood take a time off, waqti qaado, keligaa isla qaado, wixii aad energy ku heli karaysid samee, wuxuu doona ha ahaado. Ugu dambeynna waxyaabaha keena runtii burn outka waxa weeye misalignment, inay isa seegaan wixii adigu aad jeclayd ee doonaysay inaad qabato iyo meeshaad hiigsanaysay iyo shaqooyinkan aad qabanayso. Bimacnaa shaqooyin aan ahayn shaqooyinkii ku gaarsiinaya meesha aad doonaysid baad ku fogantahay. Taasina aad bay u keentaa marar fara badan. Dee maanta marka projectyo fara badan, howlo fara badan, demands kala duwan, waxyaabo badan oo dadka kaaga imanaya aad qabanayso, runtii waxay keentaa in wadadii aad u socotay aad ka yara leexato. Marka wax wal markastoo aad haddaad aragto depletion ama aad dareento, idhahdee, burnout, oo aanay ahayn over exhaustion, inaad howlo fara badan isku hawshay aanay ahayn, labo, inaan ahayn energygii iyo depletion kugu dhacay aanay ahayn, waxaa laga yaabaa in ay tahay waxa burnout ka kugu keenaya inay tahay misalignment, inaanay meel u wada socon waxyaabahan aad qabanayso iyo halkaad doonayso inaad aado. Ya marka dib ugu noqo, dib u qiime. Maxaa weeye meesha 10 sano kadib, 20 sano kadib waxaad doonaysa inaad qabato? Shaqadan hadda aad qabanayso 20 sano kadib ma tahay waxa ku gaadhsiinaya meeshaad doonaysa inaad gaadho? Midterm, si midterm dib usoo eeg. 5 sano kadib shaqadan aad doonaysa inaad hadda qabato, aad qabanayso, 5 sano kadib wixii ku gaadhsiinayay ma yihiin? Si 5 sano waxa aad kadib waxaad qabanaysana ay u tahay wax kusii gaadhsiinaya 20 sano, 30 sano waxaad doonaysa inaad qabato. Marka long term kana fiiri, midterm kana fiiri, maantana fiiri. Maantadan baad bilaabi karaysaa. Maanta waxyaabahan aad qabanayso, 10-ka shay aad qabanayso, ma tahay wax ku gaadhsiinaya midterm kaaga ama ahdaaftaada dhexe? Waxaad doonaysa inaad qabato ma yihiin? Xirfadahan aad baranayso, shaqadan aad qabanayso, waxyaabahan aad samaynayso, in badanoo kamid waxaa laga yaabaa inay kuu muuqdaan in waxyaabahan aad qabanayso aanay cilaaqo la lahaynba wixii ku gaadhsiinayay ahdaaftaada dhexe. Dabcan haddaan ahdaaftaada dhexe ku gaarsiinaynina, kuma gaarsiinayaan ahdaaftaadii shishe ee fogaa ee 10 sano, 20 sano, 30 sano kadib aad doonaysa inaad gaadho. Idan marka labada fikradood runtii waaweyn ee buuga, laba qaybood waaweyn ka mid a ayaan jeclaysa inaan idinla wadaago, oo ah waxyaabaha saddexda arrimood ee qofka stuck ga ka dhiga, oo aynu nidhi waxa weeye: kow, uncertainty ga iyo fear ka iyo fadhiga, inertia da, inuu qofku iska sii fadhiyo, iyo saddex waxoo qofka burn out ku keena oo aynu ku tilmaanay. Ta koowaad, overexertion, qofka inuu daal, howlo fara badan oo tankiisa ka badan inuu isku qaado. Labo, inuu depletion ku dhaco oo energy gii uu lose gareeyey ama uu xaalufiyey inaanu soo ceshan. Iyo ta saddexaad oo ah inuu misalignment uu jiro, oo looga baahan qofka inuu alignment sameeyo, oo ahdaaftiisa iyo halka uu doonayo beri ka maalin inuu gaadho iyo wuxuu doonayo inuu qabto iyo shaqadan maanta uu hayo inuu iswaafajiyo, oo aanu qaban shaqa aan shaqadiisa ahayn. Aad baan idin salaamaya, aad baad mahadsantihiin. Inta aan xalqo kale iyo muuqaal kale iyo barnaamij kale ku kulmi doono, khayr aad u fara badan baan rajeynaya. Inta maan gaajaysan yahay, guuli waa weli. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.